Gudoomiyaha gobolka dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi ayaa halkan waxaa aqalka madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan kulan kula qaatay saraakiisha ugu sareysa sektarka afraad ee ciidanka howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan, islamarkaana hogaaminaya taliyaha qaybta afraad Korneyl Cabdiraxmaan Riyaal Xareed. Waxaana ka qaybgalay kulankani goobjoogna ka ah mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Ujeedka kulanka ayaa ahaa isxog waraysi la xiriira arrimaha amniga iyo sidii maamul iyo shacabba laysaga kaashan lahaa sugidda amniga iyo weliba kahortegidda sidii maamul iyo ciidanba laysaga kaashan lahaa kahortegidda dhagaraha kooxda khawaarijta argixisada baransata dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha qaybta afraad ee howlgalka Midowga Afrika AUSSOM oo fadhigoodu yahay magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne, islamarkaana kula dardaarmay saraakiisha inay si labalaabaan howlaha adag ee u hayaan bulshada gobolka. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay, saxaafadduna ay barnaamijyo ka eed markuu soo daaday kadib, waxaa warbaahinta ugu warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaana Cumar Xasan. Waxaana uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cumar Xasan in maamulka gobolka Hiiraan oo hogaamiye Maxamed Xuseen Maxamed Waadi ay ka go'an tahay horumarinta bulshada gobolka iyo kahortegidda dhagaraha kooxda argixisada u maleegaya shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyaan abaaraha ka jira deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 4-tii Janawari 2026, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed ayaa kulan muhiima la qaatay saraakiisha ciidamada Sector 4 oo hogaaminayo Korneel Cabdiraxmaan Riyaal Xareed. Kulankan oo ka qabsoomay gudaha xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid a maamulka heer gobol iyo kan degmada Beledweyne. Sidoo kulankan saakan loo qabsoomay ayaa ahaa isxog wareysi iyo kala warqaadasho la xiriira xagga amniga iyo howlaha shaqo ay u hayaan ciidamada Sector 4 guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warbixino xagga amniga la xiriira ka dhageystay saraakiisha ciidamada Sector 4. Saraakiisha ayaa intii kulankan uu socday waxay soo bandhigeen howlahooda shaqo, wixii u qabsoomay iyo waxa u dhiman intaba. Gudoomiyaha ayaa maaragtay warbixinta kabacdi wuxuu uga mahad celiyey saraakiisha ciidamada Sector 4 shaqada adag ay u hayaan bulshada gobolka Hiiraan. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu kula dardaarmay inay laba jibaaraan howlahooda shaqo. Intii kulankan uu socday, gudoomiyaha gobolka ayaa saraakiisha ciidamada Sector 4 usoo jeediyey inay maaragtay qeyb weyn ay ka qaataan ama kaalin mug leh ay ka qaataan sugidda amniga guud ee gobolka, in la shaqeeyaan ciidamada qaranka ee ku sugan guud ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa usoo jeediyey saraakiisha inay kaalintooda ay ka qaataan xoreynta deegaanada iyo degmooyinka ay uga sugan yihiin kooxaha khawaarijta gobolka Hiiraan. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu baaq u diray guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan inay la shaqeeyaan, islamarkaana ay kala shaqeeyaan sugidda amniga guud ee gobolka ciidamada kala duwan ee ku sugan guud ahaan gobolka Hiiraan, haddii ahaan lahaayeen ciidamada AUSSOM, ciidamada qaranka qeybahooda kala duwan, inay kala shaqeeyaan ka hortagga iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ay u diyaar garoobaan sidii dalka ama guud ahaan gobolka Hiiraan looga xoreyn lahaa kooxaha khawaarijta ah haddii la yihahdo maalmaha soo socda. Maamulka gobolka Hiiraan oo hogaamiye gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Carab waxaa ka go-an horumarinta guud ee gobolka, sugidda amniga guud ee gobolka, ka hortagga wax kasta oo dhibaato ku ah amniga gobolkan. Sidaas awgeed gudoomiyaha gobolka wuxuu baaq u dirayaa bulshada ku dhaqan gobolka inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada iyo dowladnimada. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu uga digayaa bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan inay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato amni ama amni darro u keeni kara gobolka Hiiraan guud ahaan, islamarkaana wuxuu kula dardaarmayaa inay ka shaqeeyaan horumarka, midnimada iyo wadajirka guud ee gobolka. Intii kulankan uu socday ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu baaq u diray guud ahaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, dadka muxsiniinta ee wax haysta inay usoo gurmadaan, islamarkaana ay kaalmeeyaan, ay garab istaagaan dadkan ay saameeyeen colaadaha iyo abaaraha ee ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Hiiraan. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa la isla gartay maamul iyo ciidanba in laga shaqeeyo sugidda amniga guud ee gobolka, islamarkaana hadduu ala yihahdo laga hortago wax kasta oo dhibaato u geysan kara ama maaragtay firaaq u keeni kara ama culays u keeni karo amniga iyo wadajirka guud ee gobolka.
Khaalid Maxamed Saale Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.